Waa hagaag dhegeystayaal, subax wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo ah barnaamij maalin walba aad ka dhegeysataan Radio Daljir Soomaaliya marka laga reebo Jimcaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeb aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, abka Daljir, webka Daljir iyo live-ka oo si toosa noogala socotaan. Dhegeystayaal, barnaamijka subax waxaynu kusoo qaadanaa qodobka markaa taagan amase bulshada ay xiiseynayaan. Saaka barnaamijka Muuqaalka Bulshada waxaynu kusoo qaadanaynaa Maxamed Laki.
Waa mahadsantahay Hodan. Dabcan barnaamijka saaka xiise gaar ayuu xambaarsan yahay, iyadoo dhowaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga Puntland. Haddana waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ay tegi doonaan magaalada Muqdisho, kadib markii wafdiga wasiirada federaalka ka qayb galay dabcan shirkii wadatashiga ay kulan la qaateen madaxweyne Deni, islamarkaasina shalay shir ay ku qabteen magaalada Garowe, sidoo kalena kasoo horjeesteen qodobo kasoo baxay shirkii wadatashiga Puntland. Waxaa la filayaa madaxweynaha Puntland iyo wafdi hogaaminaya inay Muqdisho tagaan si wadahadal halkaas ugu dhex maro madaxweyne Farmaajo. Dabcan shalay waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe caasimadda Puntland wasiirada federaalka ah uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Cawad, oo halkaasi dabcan ka jeediyey in dowladdu ay kasoo horjeedo qodobo kasoo baxay shirkii wadatashiga. Waxaa sidoo kale wasiirku uu ka hadlay safarka madaxweynaha ee Muqdisho. Bal wasiirada shirkooda jaraa-id aan marka hore dhegeystayaasha wax ka maqashiino si ay ula socdaan barnaamijka.
Saxaafad ee socday 15-kii ilaa iyo 17-kii March, annagoo ah wafdiga dowladda federaalka uga soo qayb galay shirka wadatashiga Puntland, waxaanu war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddayno arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmartiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka. Ugu dambayntii, wafdigu wuxuu u rajaynayaa kulanka Muqdisho ee madaxda federaalka Iyo madaxweynaha Puntland inuu ku dhammaado isfahan, wada shaqayn iyo guul si loo gaaro danta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin dhammaad taasuu.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlayey war-saxaafadeedkii ka soo baxay warmuteed ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland, dabcanna ku sheegay qodobada dowladda federaalka khuseeya inaysan taageersanayn. Haddaba dhegeyste, soo aragtaa wadahadal ku furmaya Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Fikirkaaga waa noo muhiim iyo ka qaybgalka barnaamijka. Waxaadna nagala qayb qaadan kartaa barnaamijka oo aad kasoo wacaysaa Hodal lambarada ay idiin sheegi doonto.
Waa lambar Goolisa, waa 0675686868. Sidoo kale waa lambar Goolisa, waa 06756869. Dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, waxaana leenahay barqaawacan wanaagsan. Barnaamijka waxaad ka dhagaysanaysaan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira, Maxamed Ojaaniskansi. Halo dhegeysta.
Halo.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Kaaswaale, Gaalkacyo.
Waad la socotaa barnaamijka saaka?
Aada iyo aad.
Fikirkaaga iyo qodobka miiska saaran.
Aragtida ka dhisan waxay ila tahay kulanka madaxweyne Deni iyo Farmaajo uga furmay Muqdisho waan soo dhaweynayaa waana bogaadinayaa. Dhanka kale, hadalka wasiirka arrimaha dibadda kasoo yeedhay Axmed Ciise Cawad run ahaantii war saxan buu ahaayo, waxaad moodaa meelaha qaarkood jiraan inay kaga sii fogaanayso midnimada Soomaaliya. Marka waana soo dhaweynayaa kulankan soo socda.
Aad baad umahadsan tahay dhegeysta, sida wanaagsan ood fikirka ugu soo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qeybihii ugu horreeyay barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira, jaaniska silakiyow.
Wacalaykum asalaam walaal, magaca yaalka joogto?
Magacayga Hindi weeye, waxaan ka hadlayaa Boosaaso. Aad baan ku salaamay Maxamed iyo Hodan baan salaamaya.
Salaamullah walaal, waad la socotay barnaamijka iyo hadalhaynta maalmahanba socotay kadib shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Garowe in wafdigii federaalka ay sheegeen in magaalada Muqdisho wafdi hogaaminaya madaxweyne Deni uu aadi doono, kadibna wadahadal toosa u furmi doono Farmaajo iyo madaxweynaha si loo xaliyo khilaafka halkaasi ka jira. Soo aragta adiga?
Run ahaantii waan soo dhaweynayaa kolley madaxweynahan Puntland u tegi doono Muqdisho lana kulmo madaxda qaranka. Waan aad baan usoo dhaweynaya, sababtoo ah dee waa lama bandhigi karaa, waayo dantaa dhexeysa in la wada kulmo oo ay ku jira laga wada hadlo caasimada madaxdii. Dee mar badan kolley madaxda Soomaaliya kusoo celceliso tiri madaxweynaha Puntland waan sugaynaa. Marka inuu tago aad baan ugu rajaweynahay, waana rajaynayaa in wax badan oo fiican kasoo baxaan sidii Soomaaliya hore ugu socon lahayd. Waxyaalaha kan sida doorashada ay kamid tahayna meel iska dhigi lahaa. Aad baan ugu jecelahay inuu kolley maamuladana u tegi doono, sida Galmudug oo haatan maamul cusub yeelatay, una dee ayna derisna nahay, Koonfur Galbeed oo kale, waayo xidhiidh aad u wanaagsan baan waayo maadaama dadkeedii ay maanta Puntland ku nool yihiin. Aad baan u rajaynaya in kulle madaxweynuhu tago. Marka waxaan dhihi karaa
Hindiyay, dabcan shirkii wadatashiga Puntland waxa ugu weyn ee loo qabtay waxa ahayd arrimaha federaalka khilaafka jira iyo sidii dabcan dowladda federaalka ah tabashooyinka ay Puntland qabto loo xalin lahaa. Ma la isdhihi karaa shirkaasi guulbu kusoo ilaaday marba haddii madaxweyne Deni uu Xamar tegayo?
Horta maxaa Cali Maxamed Tokyo, haddaan dhaho maxay hataan horta qabtay, waxaan dhihi karnaa shirku wuxuu ahaa sidaas, laakiin guul bay u ahayd baan dhihi karaa shacabka inay kolley ay maqleen, kolley intooda muxaafidkaa baan dhihi karaa inuu madaxweyne Muqdisho taatan kolley ama runta ahaanta ugu karaayo dowladnimadiisa wal ayaanu ka arkayna inay hara qaadato ama hagaagayso, waayo Puntland waa maamulka aan dhihi karo dee ugu weyn, la'aantiis wax ma socon karaan baan dhihi karnaa. Marka way ku khasban tahay Puntland inay tagto caasimadii, inay tabashadeeda gudbisato, waayo Puntland ama maamulada markaan dhaho waxay leeyihiin xildhibaano, senatarada iyaga ayaa go-aankooda qaaday, iyaga ayaan go-aankooda gudbin kara. Marka shirka waxyaala qodobo kasoo baxa waxay ahaayeen kolley in dee shirweyne laisugu yeeri karo. Aniga run ahaanta taas maan faraxsana, sababtoo ah madax qaran baa jidha, sharci ahaana uma yeelan karaan maamuladu, waayo maanta waxay leeyihiin senataro u matalaayo maanta qarankii. Marka kolley aniga ahaanta kulankaas aad baan usoo dhaweynaya, waana ka rajo sugaynaa, waayo waxaan rajeynaya in dalka doorasho ka dhacdo. Marka waxaan rajeynaya kolley madaxda qaranka, madaxda Puntland, madaxda
Mahadsantahay. Dhegeystayaal, waxaa xusuusin mudan in dowladda Puntland qeyb libaaxle ay ka qaadatay aasaaskii dowlad cagaheeda ku istaagta oo dhexe, dabcanna naf iyo maalba u hurtay sidii dowlad dabcan looga aasaasi lahaa dalka, iyadoo Puntland maamulada ay kaga duwan tahay intaas. Dhegeystayaal, waa muhiim fikirkiina, waxaad naga soo wici kartaan 7 6 76 60 75 68 68 ama 675 68 69. Lambaradaas ayaad naga soo wici kartaan. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Hodan iyo Lakiman ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegeysanaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan dhuludug, appka Daljir, webka Daljir, stream lifeka ayaad nagala socotaan. Dhegeystaha xiga noo qabo, Hodani.
Halo dhegeysta. Waan ka xumahay, dhegeystaha qadka teleefonka ayaa ka go-ay, dib ayuu uga soo baadan karaa hadduu waqtigu saamaxo intaynu barnaamijka guda jirno. Halo dhegeysta. Halo dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Waa Maxamed Aboos kaas ayaa ku dhawaa walaale. Waa soo fikirkaas, maasha Allah waan leeyahay, waxaana u rajaynayaa guul inuu kusoo dhamaado shirkaas ma garat. Waka.
Aad baad mahadsantahay sida wanaagsan fikirkaaga saliimka usoo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii waxaynu marayno.
Waa qaybihii hore.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira aan jaaniska siiya. Halo dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Aad baa ugu dhawaa, magacayga waa Jawaar Maxamed Cali, waxaan idinka soo wacay degmada Boosaaso. Adiga la tilmaamba waa idin salaamaya, subax wanaagsan aan le intaan barnaamijka gudagelin.
Subax lamid aan ku leenahay.
Haa, waa la socdaa barnaamijka.
Fikirkaaga iyo qodobka miiska saaran, Jawaahiray.
Aniga fikirkayga waxaa aniga shirkigan waxaa lagaga hadlaa ilaa xalay aan daawanayna dalooyinka maxay kale ka soo baxay Garowe. Dee madaxweynuhu waa ku qasbaya runtii. Aniga xaqiiqatan dhabta markaan ka hadlo, maadaama ay Puntland tahay inay dadku isfahmaan fiican. Annaga waxaan uu madaxweyne horta ku celcelinaya, madaxweyne horta wuu mahadsan yahay, meel fiican buu wax keenay. Hadduu wax keenayna waxa waaye isla markii waxaan dadkii yacni aanay soo dhaweynina shirka ka soo baxay. Taas iyadoo ay jirto haddana yacni waa dib baa la isugu noqday, haddana war farxadlaa lasoo sheegay. Runtii maanta Puntland waxay tahay taariikhda ay soo martay iyo wixii ay soo martay lagama sheekaynayo, iyo maanta Soomaaliya heerka ay soo gaartay, iyadoo intaa ka tabar yar iyo iyadoo intaa ka quwid badanba, ilaabaa quwid leh, Soomaali way usoo dagaalamtay. Marka waxa waaye gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Federaalka dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa wada nabad iyo nolol. Nin maanta dib inuu u noqdo oo 91-dii uu tago ama
Jawaahirey, barnaamijka ciddii nabad iyo nolol iyo ciddii aan ahayn looga hadli maayo, laakiin shirkii wadatashiga Puntland oo Garowe lagu qabtay waxyaabihii kasoo baxay.
De wixii kasoo baxay waa lagu qanacsan yahay, laakiin maxay ahayd annaga haddaan dadka reer Puntlandna dan way noogu jirtaa inuu madaxweynuhu tago maxay tiri Muqdisho, annaguna aan doonayno maxay tiri inaan halkaas wixii uu isagu tabanayo ama dadka reer Puntland uu ka wado inaan ka dhegaysano oraa ay nooga soo celiyaan. De dowladda federaalkana waxa waaye Puntland diyaaray u tahay maxay ahayd loolanka siyaasadeedna oo xadkiisa ka baxana. De haddii la qaboojiyo in afka la iska talo ma fiicne. Dee wuu ku mahadsan yahay leena madaxweynaha, waana soo dhaweyna. Dadka reer Puntlandina horaa u socdaana leen, dadka la baasigareeyo oo raalli ahaada la yidhina oo dowlad goboleedyadana maba qaadi karnaa, raalli ahaadaan iyagana.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo fikirkaaga usoo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii. Bal haatana dhegeystaha qad ku jiriyo, Maxamed.
Waayahay, dhegeyste, way maqlaysaa, magacaagii halkaad joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Sabaaxul khayr, ayaa kusoo dhow barnaamijka hadaad la socoto.
Waan ku dhaway, magacaygu waa Jaamac Doog oo jooga caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Jaamac Doog, waa la socotaa barnaamijka, fikirkaaga haddii aad ka dhiibato.
Si fiican waa barnaamijka, waa barnaamij aada u fiican, waa barnaamij saaka aadaad bulshada ugu waanayd, sababtoo tahay dee subax walba wixii saaca ku cusub in bulshada loo soo bandhigaad baan idinku mahadinayaa. Intaas haddaan mawduuca u guda galo, barnaamijkan saaka miiska inoo saaran, tegidda madaxweynaheena Saciid Cabdullaahi Deni, mudane Saciid Cabdullaahi Deni ee uu Xamar tegayo, waa barnaamij aadaan usoo dhaweynayno. Waxaa moodaa shirkeenii waatashiga ahaa inoo qabsoomay. Haddaanu nahay bulshada rayidkaas, wixii ka soo baxay inaanu xoogaa saluugma halkaa naga gashay, sababtoo tahay shirka laba ajendaanu ku malaynaynay. Ajendaan ku malaynaynay waxa weeye reer Puntland maxaa u qabsoomay, maxaase hadda ka siya, maxaase hadda ay qabsan karaan, iyo la xisaabtan dowladeena federaalka, wasiiradeena maadaama ay yimaadeen iyo xubnaheena baarlamaanka ahaa, in iyada bulshada loo iftiimiyo, su-aale lagu weydiiyo maxaad noo haysaan, maxaase noogu maqan tihiin, maadaama xoogaa madmadowga ka jiro. Waxaa moodaa halkaas in xoogaa shirka laga uu ka gudbay oo qodobahan xoogaa bulshada soo dhaweyna kasoo baxeen. Yeelkadeeda guul baa dhacday oo iyo dib isugu noqosho uu go-aan qaatay madaxweyneheenu iyo siyaasiyiinteenna iyo dowladeennu ay isku tashadeen, dib isugu tashadeen in halkaas xoogaa intaha laga leexiyo oo halkaas wax laga leexiyo. Marka hadalkaa dambe aad baan usoo dhaweynay, waa hadal soo dhaweyn leh in madaxweyneheenu tago Xamar, inuu la fadhiisto madaxda federaalka, inuu wixii aynu tabasho iyo waxaynu qabno au halkaas haddii rabbayno ka heli doono. Wasiiradeennana waa dhegaysanaynay, wasiirkeena arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, iyaguna way soo dhaweeyeen, waana ku qanciyeen madaxweynaha. Iyaguna hadda inay waa guulaysanay ayaan oranaya. Waxaan rabaa inay arrin reer Puntland ay ku farxaan iyo madaxdoodaba ay Xamar u tagaaniin, madaxweynaha soo dhaweeyaan, war kaloo degdega ay aanu maqallo insha Allah baanu rajeynayna.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Doog, fikirkaaga waa soo dhaweyneynaa. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, akhyaartana dhegeysanaysa Daljir Soomaaliya ayaad nagala socotaan. Waxaan oga hadlaynay barnaamijka saaka ee dabcan federaalka iyo Puntland wadahadalada u furmaya kadib shirkii soo gabagaboobay oo xubno ka tirsan federaalka wasiire ah oo Puntland matala ay sheegeen in madaxweynaha Puntland Xamar u tegi doono, wadahadalana ay yeelan doonaan madaxweyne Farmaajo. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum walaal. Assalaamu calaykum. Waa ka xumahay hodanay, qofkaasi khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Hagaag, dhinaca farsamada ayaan markan eegayay mid ka mid a kaalimaha sugaaneed ee Puntland matalaya, sida heesaha Puntland oo ay qaadaan Iskilaaji iyo Yurub Geenyo, heestii dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana alla dhaladsana.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaalayo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceblaha.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceblaha.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugal, duga Mudugu, Goldogo, baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Dhuludug.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Buntland, Buntland ku dhex bari Nugaal, Nuga Mudugu, Galdogo, Dhuda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis duludu.
Idhexgee Buntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garowiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaynu ku dhaafno kaalintaas sugamid barnaamijka ayay dhex taalo. Hay haatana dhegeystaha qad ku jira aan jaaniska siiyo. Halow dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha ka soo wacayso?
Maxamuud Ciise Siciid, Garowe ayuu ka hadlayaa.
Garow waa naga soo wacaysaa?
Haa.
Waa la socotaa saaka barnaamijka?
Haa, waa la socday.
Fikirka iyo qodobka miiska saaran.
Haa, waxa weeyaan horta marka horeta waxaan u mahad celinayaa dadweynaha shacabka Puntland iyo madaxweynahooda sida fiican ee ay shirka maaragtay aan shirkii sidii uu ku dhammaaday ama loo qabtay. Marka xiga waxaan rabaa shirkii jaraa'id ee qoladii Xamar ka timi ay shalayto qabteen. Waxa weeyaan nimankani wasiiray ahaayeen iyo xoogaa Puntland mashaariicdii baa laga joojiyey, wax horumara laga joojiyey, xataa iska dhaaf wax kale, carruurta shahaadadooda laga joojiyey. Maalin qura kama ay hadlin odayaashaan. Puntlandna waxbaba ma joogin, iminkana 6 bilood iyo wax kamid ah u haray. Taasi waa qodob.
Waan gartay.
Inay isbehengehiyaan oo isbehboohiyaan ma ahayn sidii ma garanaysa carruur yar yar oo midda kale dee Puntland gobollada mana afla gaadhayn, maamulada kale waxna uma dhimin. Wax dhacay bay sheegtay, wixii Baydhaba ka dhacay haddii lasoo hadal qaado magafba, wixii magafba taariikhday gelaysaa, taariikhdaa xusaysa, wax la ogyahay oo dhacdaa wey.
Dhegeyste, barnaamijka waxaa looga hadlayay shirka wadatashiga Puntland baa looga hadlayay. Ma ahan in mas-uuliyiinta laftirkeeda Xamar ka timin la aflagaadeeyo oo la yidhahdo ama waa isbooboobiye ama waa
Adeer gacalisa, yaa aflagaadeeyey?
Maya, dhegeyste.
Haddii la yidhi wixii Baydhaba ka dhacay ama wixii Dhuusamareeb ka dhacay oo la xusay, ma wax fiican bay ahaayeen?
Maya, Maya, dhegeyste. Maya dhegeysta, adigu mawduucii hadda ay ka hadlayeen wasiirka hadda uu ka hadlayay wasiir Ciise Cawad, uu madaxweynaha Puntland uu yiri wuxuu imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Hadda magaalada Muqdisho haddii la tago magaalo Soomaaliyeed weeye, waa la tegi karaa, waa la tegi karaa.
Aan kuu dhameeyo.
Iyaba halkan ay dhowr jeer yimaadeen madaxweynaha iyo ra'iisul dhowr cishay, dhowr jeer bay halkaa yimaadeen.
Waxyaabaha ka soo baxay shirka
In la tagaa meesha waxba kuma jiraan.
Dhagaysta, waxyaabaha shirka ka soo baxay bay ka mid tahay madaxweynuhu inuu tago oo waxyaabaha ay tabanayaan Puntland ay tabanayso ay ku xaliyaan meel ay joogaan wasiiradii, madaxdii ay ka tabanayeenna ay joogaan lagu xaliyo. Maxaad ku diiday adigu?
Anigu qodobka waxaan ka hadlayaa ah gobolaa loo gafay ama maamulaa loo gafay, ma taariikhdii wixii meesha ka dhacay.
Hadda mawduuca miiska, dhagaysta, mawduuca miiska saaran saaka loogama hadlayn, cid baa loo gafay loogama hadlayn.
Iyaguse maxay dadka reer Puntland u qabteen?
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Waxaynu kusii siqayna waa qeybihii dambe ee barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reebo aad ka dhageysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Dhegeystayaasha barnaamijka soo wacaya waxaynu ka codsanaynaa inaysan mawduuca miiska saran aysan ka bixin, cid baa loo gafiyey, cid baa wax la yiri aysan dhihin. Laakiinse shirkii shalay ay qabteen, shirkii shalay uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiir Ciise Cawad, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, safarka uu ku tegi doono magaalada Muqdisho iyo shirkii wax kasoo baxay ayaa barnaamijka looga hadlayaa. Dhegeystayaasha waxaanu leenahay ha ka bixinayna barnaamijka qodobka miiska saaran. Bal haatan dhegeystaha qadka ku jira ayaan jaaniska siinaya. Kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa dhawahay. Waxaan kaa soo wacay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali.
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya barnaamijka aad wadaan iyo magaranaysa hawl gashaan Daljir ka socota, insha Allah. Waxa weeye barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaha Muuqaalka Bulshada, laakiin waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in loo bixiyo magaciisa Nafiska Bulshada, meesha bulshada ku nafisto in laga dhigadan
Nafiska bulshada.
Midda kale haddaan guda galo, horta aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ninka la yidhaahdo ee shirka ayaan ka dhici doona insha Allah uu ku tegayo safarkiisa Muqdisho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni. Waxaan kaloo insha Allah fakarkayga dee insha Allah maxay kula tahay iyo maxaa ku talin lahay weeyaan, oo aad iyo aad horta fakarkaas muhiim ila yahay. Kii horeeta oo ka dhacay shirweynihii Puntland ka dhacay, waxaan u arkaa inaan garanaysa wax miro dhal oo ah ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Puntland aysan kasoo bixinin, ee wixii kasoo baxay uu ahaa cod ah. Annagu dee haddaanu waxa weeye sharciga doorashooyinka la ansixiyey dhib buu nagu yahay haddaanu nahay qolyaha mucaaradka ah iyo kooxda dalinaydaah, waxaanu jeclaan lahay inaanu garanaysa baarlamaanka aan gaban jirnay shirkana loogu sii hayo oo codka shacabkana laga daayo waan jeclaan lahayn baa kasoo baxday. Markaas waxaan leeyahay ma soconayso. Tan hadeer dambe oo lasuu tegayana aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan rajeynayna ilaa idinka wax Puntland iyo Soomaaliya anfaca inay kasoo baxaan sidaan ku baranay Muqdisho iyo madaxda sare ee dowladda federaalka. Marka arrintaasaan leeyahay, waxaana leeyahay dee koox mucaarad iyo koox mucayid oo Soomaaliya ushaqeysa baa leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa waxa weeye dowladda federaalka kula talin lahaa inaysan ku kadsoomin. Waxa weeye waktigu waa dhow yahay, doorashaa soo dhow, iyo dadka mucaaradka waxaa laga yaabaa inay israaciyaan iyagoo macnaha waxa weeye xagalka daacinayo raba inay dhexda u galaan howlaha Soomaaliya, inay magaranaysaa heshiis kala dhigaan. Inaysan ku kadsoomin baa la rabaa, iyaga laftigoodu ay indho dheer u yeeshaan mucaaradka iyo magaranaysaa mishinadiisa. Ragga ugu horreeya Cumar Cabdirashiid oo hadda aan u dooranay xildhibaan, oo waxa weeye ma aan ilaa iyo hadda wuxuu noo qabtay Soomaaliya u qabtay, wuxuu Puntland u qabtay aan midna jirin, oo shalayta soo abaabulay shirkii uu ka waday meesha la yidhahdo ka socday meesha la yidhaahdo Garowe. Waxaan leeyahay ayaan lagu kadsoomin, Soomaaliyana ha ogaato insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Weli waxaad moodaa dhegeystayaashu inay ka baxayaan mawduuca miiska saaran. Dhegeystayaal shagadaal kala soo qabsaday, haddii aan ugu celiyo taleefonka ay kasoo wici karaan waa lambar gooliso, waa 06756868, 06756869. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira iyo fikirkiisa jaaniskan siiya. Halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Fatxi, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Fadxiyay saaxiibka barnaamijka, taasaa ka wad la socotaa barnaamijka?
Waan la socday walaal, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynuhu meesha safarka uu ka tegi doono magaalada.
Aad bay mahadsan tahay gabadhaasi, waan ka xumaa iyadoon fikirkeeda dhamaysanna qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu maraynaa. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jiraan jaaniska siiya. Halow dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hibaaqi, kusoo dhawo barnaamijka.
Bayradan sida waa dhowahay, waa idin salaamaya adiga walaalkay la timaan iyo dhammaan farsamo yaqaanka iyo daadiyayaasha idaacadda, aad baan idin salaamayaa.
Mid lamidana hawada kuusoo maraynaa. Gudagal barnaamijka saaka haddii aad la socotay.
Habayo, waan la socday, saasadan khadkaan ku jiray, wuu jaam buu iga noqday, waa iisoo geli waayey. Waxaan soo dhaweynayaa shirkiga soo dhammaaday, waan soo dhaweynayaa madaxweynaheena Deni shirka go-aanka uu ku tegay ku tegayo Xamar oo wixii midnimadu jiro kusoo xalinayana waan soo dhaweynayaa. Inkastoon jeclaa dadka hadda tabashada shirkii kasoo jeediyey intii shirkii la fadhiyey inay soo jeediyaan bay ahayd oo waxay qabaan ka hadlaan. Gadaal baan maqlayaa midnimadu kasoo baxayaa dowladda shirkii ay wax kaga sheegayaan. Waan soo dhaweynayaa, waa la waxaan jeclahay inuu guul kusoo dhammaado. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay walaal, waan ku salaamayna anaguna saaxiibka barnaamijyada. Weli barnaamijkeen ku guda jirna, akhyaartana dhegeysanaysaay, waxaad nagala socotaan Daljir Soomaaliya, dhammaan FM Daljir ee ku baahsan dhul udugna waad naga dhegeysanaysaan. Akhyaartaana dhegeysanaysaa, welina barnaamijkii iyo ra'yiga dadweynaha ayaan ku guda jirnaa. Muuqaalka bulshada ayaa si toosa u dhegeysanaysaan akhyaartana dhegeysanaysaay. Cidduu sagay barnaamijka waxay dib uga fiirin karaan bogga YouTube-ka oo halkaas ay ka dhegeysan karaan barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga Sulib Cabdi Cismaan weye, waxaan joogaa Gaalkacyo magaca.
Sulub Cabdi Cismaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baan ugu mahad celinayaa daadiyaasha Daljir. Haddii aan gudagalo qodobka miiska saaran,
Shirkii Garowe ka dhacay horta guud ahaan anigu kolle waxaan ka aaminsanahay waa iska aha shir madalaysa. Taa markaan intaa kaga tago.
Maxaa kusoo, maxaa tiri?
Anigu hadda waxaan u arkaa inay shaksiyaad gaara oo tunka u saaran tahay, ma garan.
Shir ma dhalaysaa tiri miya? Sababta maxay tahay maadaama shirkaasi
Shirki Garowe shir madhalays ahaa oo wax macna ay kasoo bixin oo ummadda iyo Puntland iyo Soomaaliya midna dan uguma jirin. Puntlandna waxaad moodaa xagga sarada in laga maamulo oo shaksiyaad gaar oo ay ku dandanaysanayaan hadba meesha ay rabaan ku kaxaysanayaan oo ayada doonaan ba hadaysan. Waana mahadsanti.
Waa yahay, fikirkaaga muhiimka waa soo dhaweyneynaa. Qof walba hodanay fikir ayuu leeyahay. Dabcan isku fikir maaha dadku, qof walba waxbuu aaminsan yahay.
Laakiin lakiyo qof walba isagoo waxba aaminsan, barnaamijku mawduuc uu leeyahay. Dhegeystayaasha horey sidaan ugu sheegnay, waxaan ka codsaynaa inaan barnaamijka mawduuca miiska saaran aan laga bixin ee mawduuca qofkii aan ka hadli karinna uu jaanisyadiisa kala raadsado.
Waayahay, Puntlandnimadu dhiman mayso.
Puntlandnimadu dhiman mayso, cimrigeed dhammaan mayso. Dhaqankiyo cuqaasheenna, dhadigiyo laboodkeenna, dhallinyariyo waayeelba, midibada intaan hayno.
Haadan ku dhici mayno dhaayaha hormuudkeenna, dhabihii midnimadeenu weligeed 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 ka dhumi mayso.
Puntlandnimadu dhiman mayso, cimrigeed dhammaan mayso. Dhaqankiyo cuqaasheenna, dhadigiyo laboodkeenna, dhallinyariyo waayeelba, midibada intaan hayno.
Haadan ku dhici mayno dhaayaha hormuudkeenna, dhabihii midnimadeenu weligeed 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 ka dhumi mayso.
Maalinkay dhanaanaato, dhagar cadowgu noo qoolo, dhirfiyo xanaaq beermay marka dhig yar uu daato.
Isimada dhawaaqooda durba soo dhexgelidooda waqtiyo dhayniinkeeda.
Isu dhaganugaylkeena laba dhaawac kala gaaray, dhiigga isu shubidooda aadmiga kuwada dhaafnay.
Maalinkay dhanaanaato, dhagar cadowgu noo qoolo, dhirfiyo xanaaq beermay marka dhig yar uu daato.
Isimada dhawaaqooda durba soo dhexgelidooda waqtiyo dhayniinkeeda.
Waa hagaag, Puntlandnimadu dhiman mayso. Intaasaan ku dhaafno kooxdii Mahuraan Band. Halkaad kala socoteenna waa Daljir Soomaaliya. Akhyaaray, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, qaybii u dambeeyey ayaan soo gaarnay. Hal iyo laba dhegeystayaasha ayaan siinaya hodan. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal soo dhowow, magacaaga, halkaad joogto?
Waa leeyahay, magacay waa Saxaafadda Boosaaso.
Nasra, waa la socotaa barnaamijka saaka?
Ma walaal, lama socon, hadda ugu dhawa hadda xilli igu soo xiloodo.
Haddaan kugu soo celin, inkastoo qaybihii dambe barnaamijku yahay federaalka, dabcan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland ayaa kulan yeelanaya kadib shirka tashiga kusoo dhammaaday Garowe. Sidaad aragtaa?
Maasha Allah, soo dhaweynaya, aad iyo aad ayaan usoo dhaweeya. Guul baa leeyahay Soomaaliya usoo dhaweeya. Ilaahayna wax ka baryaynaa inuu dalkeena nabad nooga dhigina.
Waa mahadsan tahay dhegeyste, waana kaga mahad celinaynaa. Hodanay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhegeystayaasha hal iyo labo janiska si barnaamijka uga qayb qaataan.
Halo dhegeyst.
Gabagabadiisa.
Halo dhegeyst.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Mawlid Aadan Sare, ee waxaa joogaa caasimada dowladda Puntland, Garowe.
Caasimadii baad joogtaa, sidee looga dhegeysanaya saaka barnaamijka?
Maasha Allah, islaan baa laga dhegeysanayaa maanta oo qodobka meesha ku yaala.
Fikirkaaga iyo qodobka miiska saaran.
Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha oo dowladda Puntland, sida Cabdullahi Deni, oo shirka oo tashiga ay ku joogaan magaalada Muqdisho. Aad baan u hambalyeynayna anigu wax fiican kasoo baxaan oo shacabka dowladda Puntland oo ay ku qancaan.
Aad baad u mahadsantahay dhegeysta, sida wanaagsan ood fikirkaaga saliimka usoo dhibatay. Dhegeystayaal, daqiiqadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu isla sii maraynaa. Lakiyow, dhegeystaha ugu dambeeya barnaamijka kasoo qayb qaata ayaanu jaaniska siinaynaa hadduu waqtigu u saamaxo, daqiiqadaha barnaamijka ka haray hadduu waqtigu u saamaxo. Bal haatan dhegeysti waa ka qad ku jira, jaaniska sii.
Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Walaal, soo dhow, magacaaga, halka joogto? Yaa.
Waa Cabdiweli Jaac Maxamed oo jooga Garowe.
Cabdi, walaal, la socotaa barnaamijka?
Haa, waa la socdaa si fiican.
Haye, fikirkaaga soona gaba.
Dhammaantii waa salaamayaa daadiyayaasha Belgium. Fikirkaygana haddaan ka qabo, waa soo dhaweynaynaa shirka ka dhacaya meesha la yidhaha Muqdisho. Waxyaalo fara badan laga faahaa nagu saacideeya.
Waayahay, waa mahadsan tahay dhegeyste. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ama kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaa halkan idinkala socodsiinayey
aniga Hodan Sulub Diini
iyo aniga ah Lakimaan. Dabcan intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono,
waxaynu inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo Puntlandnimada dhiman mayso.
Weligeed, weligeed, weligeed ka dhumi mayso.